Mucaaridkuna leeyahay, qolada kalena leeyahay ma jirto. Su-aashii hore madax la weydiinayo guddoomiye Maxamuud Xaashi, annagaaba da xusbiga mucaaridka ee ugu horeeya ahaynoo xilkii hore haynay oo
Adeer maahee, xukuumaddu way cusub, way cusbayd, cadadbax bay u baahnayd, buul caws bay ahayd, gardaadin bay u baahnayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan oo maalinimo Sabtiha, bisha Julayna waa 12 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah mucaaradka Somaliland oo maanta kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Hargeysa, iyadoo xukuumadda Somaliland ay indhaha ku haysay waxaa ka socda magaalada Hargeysa iyo hoteelka Mansoor, oo maanta markii ugu horreysay markaasi ay kulan ku qaateen xisbiga Kulmiya iyo sidoo kale xisbiga ka ah. Haddaba waxaan eegi doonaa wararka kala duwan ee ka imaanaya halkaasi ee la xiriira guud ahaanba markaasi mucaaradka iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen, iyadoo ay sidoo kale la tilmaamay inay bilaaban doonto maalmihii la doonayay in xukuumadda la karkariyo. Haddaba waxaan eegi doonaa waxyaabaha markaasi halkaasi ay kaga hadleen iyo weliba guddoomiyaasha labada dhinac oo kulankaasi labaduba fadhiyey. Arrimo waaweyn ayaa la iskula falanqeeyey, waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in qodobada qaar markaasi aan la isku afgaranin. Qodobada qaar maxay yihiin ayaan eegi doonaa ay labada dhinac ay isku fahmi waayeen. Iyo dhinaca kale, wadamada Masar iyo sidoo kale wadanka Eritrea ayaa kulan xasaasiya yeeshay, iyagoo ka arrinsanaya safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay wadanka Turkiga. Wadanka Turkiga waxa uu markaas si deg dega ugu yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay meesha ka baxeen wadahadaladii u dhexeeyey dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya. Waxaana la tilmaamay in markaasi Turkigu ay dacwad markaasi ka heleen dhinaca wadanka Etoobiya oo uga dacwooday Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadda waxa uu sameynaya, iyagoo la tilmaamay dowladda Etoobiya inay arkeyso in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baxay ballamihii uu qaaday. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan xilligan loolanka adag ee ka socda gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale Turkigu arrimaha uu sameynayo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo wareeray oo aada markaasi u muuqda in uu ugu dhex wareeray markaasi siyaasadaha is eryanaya ee dhinacyada, meel uu markaasi uu ku istaagana waa uu la-yahay ama guud ahaanba uu ku adkaysto. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu aadi doonaa Turkiga iyo markaasi wadanka Etoobiya iyo dhinacaas ayuu markaasi uu ku adkeysan doonaa, mise xulafadan kale ee markaasi Masar iyo Eritrea ayuu dhinacooda raaci doonaa, iyadoo looga in heshiis cusub ay soo gaadheen Masar iyo Eritrea? Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa diyaaradii dadka faraha badan ay ku dhinteen ee burburtay ee Air India oo laga soo saaray warar yaab leh oo ku aadan inta aanay dhicin markaasi waxyaabaha dhacay. Waxaa ka mid ahaa in shidaalka la damiyey. Mid kamid a duuliyaasha ayaa midka kale ee duuliyaha isagana weydiinaya, ama qolka duulista waxaa ka dhacaysay markaasi dood u dhexeysa laba duuliye oo isweydiinaya markaasi maxaad shidaalka u goysay. Midka kale waxa uu ugu jawaabay ayaan eegi doonaa, iyo weliba diyaaradda oo la tilmaamay in shidaalka la gooyey ka hor inta aanay markaasi dhicin. Iyo waxaan eegi doonaa ciidamadii ugu badnaa oo isku urursanaya deegaanka Maxaas oo doonaya inay weeraraan deegaanka Moqokori ama degmada Moqokori oo ay la wareegeen kooxaha argagixisada dhowr maalmood ka hor. Haddaba ciidamadan ayaan eegi doonaa iyo weliba tiradooda iyo qaabka ay halkaasi ula wareegi karayaan. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay saaka magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa ka furmay shir u dhexeeya mucaaradka Somaliland oo ay halkaasi ku kulmeen labada xisbi ee Kulmiye iyo Kaah ayaa markii ugu horreysay kulmay. Gudoomiye Maxamuud Xaashi iyo sidoo kale gudoomiye Maxamed Kaahin ayaa halkaasi isku xog wareystay iyo xubnaha labada xisbi, waxaana qodobada isla soo qaadeen ka mid ah in la bilaabo qorshe ay mucaaradku ku wada shaqeynayaan, maadaama xukuumaddii ay markaasi iyadu tahay xukuumadda xilka hayso oo wadani uu xilka hayo. Mucaaradku inta badan way isgaashaan buraystaan, balse labadan xisbi ayaa kala ahaa markaasi laba dhinac oo aada u kala fog, maadaama markaasi Kulmiye uu mucaaradnimo usoo xoobsiibtay oo muxaafidnimo ka imaaday, Maxamuud Xaashina uu hore uga tirsanaa markaasi xisbiga Kulmiya oo weliba ay ishayeen aadna markaasi ay isku qabteenba. Waxaa dadku aada isku weydiinaya markaas sida ay mar kale u kulmi karayaan ama ay u wada shaqeyn karayaan iyagoo mucaarada Kulmiye iyo Kaah. Waxaa la ogyahay markaasi Maxamuud Xaashi in xisbiga Kulmiye markaasi xoog looga saaray oo markaasi guud ahaanba ay dhex martay dagaal adag uu dhex maray, kadibna sidaasi uu kaga baxay xisbi, urur uu samaystay, ururkii uu xisbi u noqday, sidaasi markaa uu jaraanjartaasi dheer kusoo fuulay. Arrinta ka dambeysay inuu xisbigaas samaystan ay ahayd Kulmiye iyo isku dhacoodii. Haddaba waxaa la tilmaamay in mar kale ay dib isugu soo laabteen oo mucaaradkii markaas iyagoo hadda isla ah ay hal wada doonaya inay wada maraan.
Balse Maxamuud Xaashi ayaa afka furtay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana uu sheegay in ay diyaar u yihiin inay sameeyaan markaasi mucaaradnimo maangal ah ama mas-uuliyad ku dhisan, waa su hadalka u dhigay, taasi oo loo arkayo markaasi in guud ahaanba ay qodobada qaar isla fahmi waayeen labada dhinac. Waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in ay doonayaan inay markaas sameeyaan mucaaradnimo guud ahaanba xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ay ka mideysan yihiin, oo go-aan kastoo la wada qaadanayo inaana markaasi Kulmiyena uusan war soo saarin, Kaahna uunan war kale markaasi soo saarin, oo xukuumaddu ayna ka dhex faa'iideysanin labada dhinac. Iyadoo hadda laleeyahay markaasi xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ama Wadani waa xukuumadda uu mucaaradkeedu ugu liito, ama mucaaradka markaasi mucaaradnimadii ugu hooseysay ama ugu markaasi guud ahaanba jilicsanayd ayay wajahayaan xukuumaddani, oo mucaarad adag markaasi oo is haysta oo aada markaasi u karkarinaya ma jiro ayaa laleeyahay. Hadda Kulmiye oo hadda ka imaaday markaasi maxaafidnimo, waxyaaba badan aanan ka hadli karayn, wax badanna xeerinaya, iyo sidoo kale xisbiga Kaah oo isagu markaasi xukuumadda saami badan ku leh ayaa la tilmaamay inay meesha isku heleen, taasina ay fursad weyn markaasi u tahay marka guud ahaanba xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo. Qof shaksi ah oo xukuumadda mucaarado mooyaane, hadda waxaa leeyahay mucaarad xoog badan oo xukuumadda markaasi ka hortegi karaya ma jiro. Haddaba maanta waxyaabaha la isla falanqeeyay waxaa ka mid ah sidii mucaaradka loo nooleyn lahaa oo looga dhigi lahaa mucaarad markaasi xukuumadda wax ka goyn karaya oo tallaabooyinkeeda raacraaci karaya oo guud ahaan waxyaabaha ay sameynaysa markaasi iyagu ka jawaabi karaya, maadaama la gaadhay wakhtigii ay mucaaradku doorkooda muujin lahaayeen, oo hadda xukuumaddu markaasi way sii qaangaadhaysaa, muddo markaasi sanad ku dhow ayay markaasi kusii siqaysaa, inkastoo aada markaasi waqti badan ugu harsan yahay. Haddana muddo dhowr bilooda ayay hadda jirtaa xukuumaddu, tallaabooyin badan ayay qaaday. Sidoo kale xukuumaddii waa la dhammaystiray marka laga soo tago markaasi xubno hoose oo markaasi aada u yaryar. Marka xukuumadda hadda ayay markaasi bilaabaysaa jaanteedii iyo ay isla helaysaa. Marka waxay u baahan tahay mucaarad markaasi meel u fadhiista oo markaasi muraayadda ka dhex daawada guud ahaanba xukuumadda iyo tallaabooyinka ay qaadayso. Xukuumadduna inay cabsato oo ay markaasi mucaaradka ka dambeeya markaasi ay ka cabsato tallaabooyinka ay qaadayso ayaa iyaduna markaasi loo baahan yahay. Marka waxyaabaha maanta la iskula falanqeeyay waxaa ka mid ah bal sidai ay u wada shaqeyn lahaayeen Kaah iyo sidoo kale Kulmiye, waa siday xogu markaasi tilmaamayaan, oo labada dhinac ay isla soo qaadeen in ay wada socdaan oo ay dhinac markaasi uga soo wada jeestaan. Dad badan waxay leeyihiin arrinkaasi ma socon karayo, maadaama markaasi Kaah ay saami badan ku leeyihiin xukuumadda hadda jirta oo dad badan markaasi ay ku leeyihiin, oo Kaah mucaaradnimadiisa ma muujin karayo hadda marka la eego, maadaama uu xukuumaddii saami badan ku leeyahay. Waxaa keliya oo ka tallaabo qaadi karaya, qorshahoodina uu ahaa markii hore inay tallaabo qaadaan oo ay xukuumadda markaasi mucaaradaan, wixii ka dambeeya labada sane ee ugu horeeya markaasi, wixii ka dambeeya 3da sane ee dambe inay markaasi mucaaradnimadooda muujiyaan oo ay doorkooda markaasi banaanka soo dhigan ayay doonayeen, maadaama labadan dhinac markaasi ee Wadani iyo sidoo kale Kaah ay heshiis hore u wada gaadheen waqtiga ay mucaaradka ahaayeen, oo weliba ay kusoo wada baxeen sidii oo heshiis adag markaasi uu ka dhexeeyey, inkasta oo heshiisku uu burburayo marka natiijadii la gaadho ee guushii markaasi la gaadho, heshiiskii meesha ayuu ka baxay ee leeyahay. Haddana saami badan ayay xukuumadda ku yeesheen markaasi xisbiga mucaaradka ee Kaah. Wasiiro badan oo hadda markaa xukuumadda ku jira ayaa Kaah ah, marka xukuumaddii ayay qeyb ka yihiinba. So way adkaanaysaa in guud ahaanba markaasi ay mucaaradaan ama ay ku dagaalamaan markaasi oo ay xukuumadda kala hortagaan mucaaradnimo xoogan, kalama hortegi karayaan ee markaasi la leeyahay. Dhinaca kale waxaa xisbiga Kulmiye uu doonayaa in isbedel lagu sameeyo markaasi xisbiga oo tallaabooyin markaasi kala duwan la qaado oo xisbiga markaasi kor loogu qaadayo mucaaradnimadiisa iyo arrimihiisa. Ragga hadda xisbiga mucaaradka ee Kulmiye markaasi u fadhiya wejiga horena waa rag sanadihii ugu dambeeyeyba xukuumadihii kala duwanaa markaasi kasoo dhex muuqanaya ama ku dhex jiray, waa raggii ugu waaweynaa markaasi xukuumadihii hore. Marka Maxamed Kaahin hadda mucaaradnimo iyo xukuumad markaasi ma raaci karaya. Marka waxaa leeyahay waa in la helaa dad cusub oo dadku ay usoo istaagayaan oo la daawan karayo oo waxay xukuumadda ka sheegayaan markaasi aanan ahayn waxay hore iyagu usoo sameeyeen. Marka waa in dad noocaasa la hela ayaa leeyahay. Xisbiga Kulmiye waa inuu isaga gudihiisa markaasi uu dib isugu sameeyo, markaasi guud ahaanba uu dib markaasi boodhka isaga jafo. Dhinaca kale waxaa dadka qaar ee arrimahan ka aragti dhiibanaya ay tilmaameen maanta labada xisbi ee kulmay inay ahaayeen laba Kulmiye, oo labada xisbi, saddexda xisbi ee hadda jira ee Wadani iyo Kaah iyo Kulmiyaba In ay kasoo farcameen un Kulmiye oo meesha weyne laga imaaday markaasi waa xisbiga Kulmiye ayaa laleeyahay, maadaama saddexda xisbi ragga ugu waaweynba ama saddexda guddoomiye ee markaas saddexda xisbiba Kulmiye ayay ka wada imaadeen. Marka Kulmiye waxa uu markaasi waa awlaadii Kulmiye unbaa leeyahay. Markaasi axsaabtan kala duwan ee Somaliland hadda ka jira wax isbedela oo weyn oo markaasi laga dhex arki karayaa ma jira ayaa leeyahay, ama dad cusub oo soo muuqanaya. Dhinaca kale, haddii aan aadno dhanka markaasi xaaladda gobolka ka jirta, aad ay usii xoogeysanaysaa. Markii ay kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi, heshiis ayaa halkaasi lagu soo gaadhay. Heshiiskaasi dowladda Etoobiya ayaa ka cadhootay, waxaana ay burburisay wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya ee ka soconayay wadanka Turkiga. Dacwad ay sidoo kale u gudbisay Turkiga, ay u sheegtay markaasi dowladda Etoobiya in Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada uu qaaday ay tahay mid wax walba burburinaysa oo labada dhinacna xiisad horla markaasi ka dhex abuureysa. Erdogan waxaa isla markiiba uu ka jawaabay codsigii uga imaaday Abiy Axmed, waxaana uu u yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa uu la kulmay, waxaana uu kala hadlay markaas sababta uu tallaabadaasi u qaaday iyo arrimaha markaasi ka hor imaanaya ee hadda markaasi uu qaadaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa leeyahay aad ayay markaasi u canaantay Erdogan Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu tilmaamay markaasi inuu joojiyo laba wajiilanimada iyo markaas siyaasadiisan aan dhinacna markaasi jirin ee isku dhexyaaca ah, loona baahan yahay inuu mowqif iyo mabda markaasi yeesho oo go-aan markaasi uu ku socdo. Labadan wadan ee iska soo horjeedana uunan dhex gelin wadankiisa, loo baahan yahay markaasi inuusan loolan uunan kari karaynin uu dhexda ka geliyo lama baahna. Masar danteedii wadataa, adiguna markaasi dantaada ayaad wadataa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu yidhi, wadankaagii waa uu burbursan yahay, kooxihii argixisadaha dhibaatada ay kugu hayaan waa la ogyahay in maalin walba magaalo ay kaa qabsanayaan, haddana loolan aan loo baahnayn markaas inaad gasho waa laga fiican yahay ayaa loo sheegay marka Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaanna waxay warku tilmaamayaan in ay dowladda Erdogan iyo sidoo kale Turkiguba aada uga cadhootay tallaabada uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana hadda ay warku tilmaamayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu haddana leeyahay waan la kulmi karayaa Abiy Axmed oo anigu cidnama diidani, sidoo kale waxaan ka qaybgelayaa furitaanka biyo-xidheenka oo lagu casuway markaasi dowladda Soomaaliya inay markaasi ay ka qayb galaan. Si kasta oo xaal ku noqdaba, waxa ay warar ku tilmaamayaan in Erdogan uu aada u canaantay markaasi Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ku tilmaamay inuu yahay inuu joojiyo markaasi labawajiilanimada iyo siyaasadan markaasi jilicsan ee dhinacna aanan jirin ee beerka jecli xaydha jeclida ah. Labada wadan ee Masar iyo Eritrea waxay yeesheen markaasi kulan iyaguna deg deg ah oo arrinka markaasi ku saabsan. Xasan Sheekh Maxamuud oo Turkiga aaday, waxay ogyihiin halkaasi markaa ay maalmo kadib ku kulmi doonaan Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii hadda markaasi ay go-aanka ay soo gaadheenna aan waxba ka jirin oo Xasan Sheekh Maxamuud markaasi haddana mar kale uu dhinaca Etoobiya aadi doono. Marka way ku wareereen, arrin yaabl ayaa socota. Wadahadalkan ayaa markaasi waxaa la tilmaamay inuu kusoo aaday dhowaan magaalada El Alamein ee dalka Masar oo kulan markaasi uu ku dhex maray madaxweyne Cabdifataax Al-Siisi iyo sidoo kale dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labada madaxweyne ayaa diiradda saaray sidii looga hortegi lahaa damaca Etoobiya. Sidoo kale bishii Oktoobar 2024-kii Masar iyo Eritrea iyo Soomaaliya ayaa yeeshay shir madaxeed markaasi iyagoo dhisay markaasi guud ahaan urur goboleed ama iskaashi saddexda wadan markaasi dhex maraya, inkastoo markii dambe uu burburay markaa heshiiskaasi. Haddana Al-Sisi waa uu la soo qaaday Xasan Sheekh Maxamuud in dib loo soo celiyay isbahaysigaasi oo dib markaasi boodhka looga jafo. Haddaba siyaasadahan gobolka Geeska Afrika hadda socda waxaa la tilmaamay in dhinacun ay u dhici doonaan oo saameyn badanna markaasi ay ku yeelan doonaan gobolka. Somaliland ayaa lafteeda markaasi gambar gaaban xilligan ugu fadhida oo doonaysa inay ka faa'iideysato markaas siyaasadaha hadda uu ku dhexwaashay Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale waxaa socda, siday wararku tilmaamayaan, waxaa baaritaan la sameeyey markaasi lagu ogaaday diyaaraddii burburtay Air India oo baaritaan lagu sameeyey markaasi dadka faraha badan ay ku dhinteen. Waxaana goobtii shilka markaasi laga soo qaaday waxyaabo iyo sidoo kale codadkii dhex maray duuliyaasha ka hor intayna burburin diyaaradda. Warbixin 15 bog ah ayaa lasoo saaray. Hay-adda baaritaanka shilalka diyaaradaha Hindiya ayaa lagu sheegay in baaritaankan lagu sameynayay markaasi goobta burburka diyaaradda oo ay ku jiraan sawiro laga qaaday goobta iyo duubista muuqaalada oo loo adeegsaday markaasi diyaarad daroon ah oo markaasi lasoo gabagabeeyey. Burburka diyaaradda lafteeda ayaa loo raray meel ammaan ah oo u dhow garoonka diyaaradaha. Warbixintu waxaa sidoo kale ay leedahay labada matoor ayaa laga soo saaray goobta burburka, waxaana la geeyey.
Markaasi hangar ku yaala garoonka diyaaradaha, halkaasoo lagu markaasi haynayo. Qeybaha muhiimka ah ee u baahan baadhitaan dheeraad ah ayaa loo aqoonsaday, waxaana markaasi loogu talagalay in la geeyo meelo ka baxsan markaasi xitaa dalka India, haddii baadhitaanka markaasi lasii wadi karayo. Waxaa haddaba arrimaha kasoo baxay marka baadhitaanada hadda la sameeyey kamid ah in diyaaradda matoorkeeda ama qeybta shidaalka markaasi la damiyey ama la gooyeyba kahor intayna markaasi diyaaraddu dhicin. Mid kamid ah natiijooyinka la helay warbixinta hordhaca ah ayaa muujinaya in duuliye kamid ah duuliyaasha diyaaradda la maqli karayo isagoo codkiisa laga duubay gudaha qolka duulista kahor shilka, isagoo weydiinaya duuliye kale, "Maxaad u jartay shidaalka?" Warbixintu waxay sheegaysaa in labada badhan ee joojiye shidaalka matoorada diyaaradda la geliyey booska cut offka, jarista shidaalka, iyadoo ay jirto markaasi dib u dhac yar oo ku yimid wada shaqeynta mashiinada shidaalka ama labada badhan. Qeyb ka mid ah natiijadaasi ayaa sidan u qoran: Diyaaraddu waxay markaasi gaadhay xawaaraha ugu badan ee la duubayo oo ahaa 180 knots, waxaana isla markiiba labada badhan ee shidaalka matoorada ee engine one iyo engine two laga bedelay xaaladda run ilaa markaasi loo bedelay cut off, midba midka kale kadib, iyadoo ay u dhexaysay markaasi hal ilbiriqsi. Matoorada number one iyo number two waxay bilaabeen markaasi inay hoos u dhacaan laga bilaabo heerarkii markaasi ay markaasi jireen markaa la duulayo, kadib markii shidaalkii matoorada la jaray. Codka laga duubay gudaha qolka duulista mid kamid a duuliyaasha ayaa la maqlayaa isagoo weydiinaya kan kale sababta uu shidaalka u damiyey. Duuliyihii kale wuxuu ku jawaabayaa inuusan sidaas sameynin oo markaa arrinkaasi uusan sameyninba ayuu sheegayaa, balse waxaa la tilmaamay markaasi in la damiyey ama la gooyey markaasi guud ahaan shidaalka. Duulimaadkii diyaaraddii Air India ee nambarkeedu uu ahaa flight 171 ayaa kusii jeeday magaalada London, iyadoo ka duushay magaalada Ahmedabad 12-kii bishii Juun, balse waxay burburtay wax yar kadib markii ay kacday, taasoo sababtay dhimashada 241 qof oo saarnaa diyaaradda. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.